Sheekada waxay ku bilaabatay dalka Jabaan. Dadka waxay cabsi ka qabaan weeraro kaga imaanaya noolayaal halis badan oo ka yimid hawada sare. Noolayaashan waxaa loo yaqaanaa kaijus. Muddo dheer bani'aadanka waxay ku olanaayeen cilmi baarista iyo horumarinta qalab cusub si ay ula dagaalamaan noolayaashan. Ugu dambeyntii, dowladda Jabaan waxay samaysay koox gaar ah oo loo xilsaaray la dagaalanka xayawaanada kaijuska. Si kastaba haatee, kaiju cusub oo kasii halis badan ayaa bilaabay inuu kiciyo fowdo. Midkan lama arki karo, wuxuuna awoodaa inuu isqariyo. Magaciisana waa Neronga. Wuxuu meel walba ka abuuray burbur, wuxuuna awoodaa inuu nuugo tamarta korontada isagoo u isticmaalaya enerji ahaan. Si looga hortago middan, dowladda waxay ku amartay in dhammaan shabakadaha korontada ee magaalada la damiyo. Nasiib daro, markii Noranga uu ogaaday in korontada la damiyey, wuu xanaaqay, wuxuuna burburiyey dhammaan shabakada korontada. Dhaga kale, milatariga waxay bilaabeen inay gantaalo badan ku ridaan Noranga. Si kastaba haatee, bahalkan wuxuu adeegsaday awooddiisa qarsoon si uu u burburiyo gantaalada intaysan soo gaarin. Waqtigaas dowladda waxay ku fikirtay inay isticmaalaan bamka nukliyeerka si ay uga takhalusaan noolahan, balse tallaabada noocaas waxay sababi kartaa dhimashada malaayiin qof oo aan waxba galabsan. Intaas kadib waxay la yimaadeen qorshe kale. Maadaama xayawaanku uu u baahan yahay koronto si uu u helo tamar, waxay go'aansadeen in dalkao dhan laga damiyo korontada ilaa xayawaanka uu niyad jabo, kadibna uu iska baxo. Si kastaba haatee, ra'iisul wasaaraha wuu diiday inuu ansixiyo qorshahan. Iyadoo rajada dhan ay u muuqatay inay luntay, waxaan la filayn ayaa cirka ka soo muuqday shay gaduudan oo ku wajahan isla goobtii uu joogay xayawaanka. Isla waqtigaas, wakiil ka mid ah baarayaasha oo lagu magacaabo Kaminaga ayaa u orday inuu badbaadiyo wiil yar oo u dhowaa burburka. Ciidanku waxay markaas arkeen robot weyn oo u eg sida bini'aadanka, sidaa darteed waxay u bixiyeen magaca Humanoid. Isagoo dareemaya halista, Noranga wuxuu bilaabay weerar xoogan oo ka dhan ah robotka, isagoo sii deynaya danab koronto oo gaaraya 500,000 oo volts. Si kastaba haatee, xitaa weerarkan xoogan wax saameyna kuma yeelan robotka. Qof walbana wuxuu la yaabay wuxuu indhihiisa ku arkaayo. Markii Noranga uu dareemay in laga awood badan yahay, wuxuu isku dayay inuu qarsoomo, goobtan uu ka baxsado. Isla markiiba Humanoidka wuxuu kor u qaaday gacantiisa, isagoo tamar xoogan oo balaasmaha kasii deynaya gacantiisa. Midaan waxay sababtay in noolaha uu gubto. Qarax weyn ayaana goobta ka dhacay. Saraakiisha waxay arkeen wax walba, waxayna fahmeen in Humanoidka uu ka badbaadiyey Noranga. Waxay isku dayeen inay la xiriiraan, laakiin ilbiriqsi gudaheed wuxuu u duulay hawada, hal mar ayuuna qarsoomay. Dhowr maalmood kadib, Kabtan Tamuru wuxuu madaxa ka sare u gudbiyey warbixin ku saabsan robotkii ka yimid hawada sare. Si kastaba ahaatee, weli ma aysan garanayn cidda uu yahay iyo meesha uu sida saxda ka yimid. Kooxda waxay go'aansadeen inay u bixiyaan magaca Ultraman. Waxyar kadib waxay heleen war sheegaya in kaiju cusub uu soo weeraray magaalada. Kooxdoo dhan waxay u degdegeen inay wada kulmaan. Bahalkan wuxuu ku socdaa dhulka hoostiis, taasoo sababaysa dhulgariiro waaweyn inay dhacaan. Dhaga kale, saynisyahanada waxay ogaadeen in jirka xayawaanka uu sii deynayo radiation aad u sareeya. Haddii uu bannaan ku soo baxona, waxay dhibaato u geysan kartaa bulshada magaalada. Kooxdan waxay u bixiyeen noolahan cusub Gabora. Qof walba wuxuu bilaabay inuu raadiyo hab ay kaga takhalusi karaan bahalkan, iyadoo bulshada laga ilaalinayo radiationkiisa. Ugu dambeyntii, kooxda waxay go'aansadeen inay ku weeraraan gantaalka diyaaradaha. Waxyar kadib diyaaradaha waxay bilaabeen inay gantaalo ku ridaan. Si kastaba haatee, gantaalada wax saameyna kuma yeelan bahalka. Taas beddelkeed, bahalka wuu xanaaqay. Ilbiriqsigii xigana wuxuu ka soo baxay dhulka hoostiis. Waxay arkeen qaabka layaab kale oo uu samaysan yahay bahalkan, taasoo ka yaabisay baarayaasha. Intaas kadib kooxda waxay go'aansadeen inay goobta lugahooda ku aadaan si ay usoo ogaadaan macluumaad dheeraad ah. Intay jidka ku jireen, Kaminaga wuxuu ka dhuntay kooxda isagoo ka baxaya waddo kale. Wuxuu si degdega ugu orday keymaha dhexdood, wuxuuna jeebkiisa ka soo saaray qalab layaab leh. Markuu riixay badhanka, Ultraman ayaa si lama filaana usoo muuqday. Qof walbana wuu yaabay. Isagoon waqti iska lumin, Ultraman wuxuu u duulay dhinaca Gabora. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu isgedgediyo ka hor intuusan lugaha ku dhufan Gabora. Midaan waxay sababtay in Gabora uu u duulo jihada kale, si xoogan ayuuna dhulka ugu dhacay. Isagoo ka caraysan weerarka, bahalka ayaa dib usoo weeraray Ultraman, isagoo adeegsanaya mudaca afkiisa. Si kastaba haatee, Ultraman si fudud ayuu uga adkaaday, isagoo ku dhufanaya hal haraanti, taasoo dhinac u tuurtay. Markuu ogaaday in weeraradiisa aysan waxtar lahayn, bahalka wuxuu sii daayay radiation xoog badan. Ultraman wuxuu ka gaashaantay radiationka isagoo adeegsanaya gacmihiisa. Haddana wuxuu bilaabay inuu radiationka nuugo si aysan waxyeelo ugu geysan bani'aadamka ka agdhow. Natiijo ahaan waxaa ka dhashay in qeybaha gaduudan ee jirkiisa ay isku bedelaan cagaar. Inkastoo u dulqaatay radiationka xoog badan, Ultraman wuxuu sii waday inuu u dhowaado Gabora. Markuu aad ugu soo dhowaaday, wuxuu feer xoogan ku dhuftay bahalka, taasoo ka dhigtay inuu miir daboolmo. Kadib wuxuu kor u qaaday Gabora isagoo u duulaya cirka. Mar kale ayuuna qarsoomay. Kooxda saynisyahanada waxay la yaabeen geesinimada Ultraman. Dhowr maalmood kadib Ultraman wuxuu noqday geesi caana, kaasoo badbaadiyey dad badan noloshooda. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaan caadihayn ayaa dhacay. Dhammaan kombiyuutaradii, aaladaha elektarooniga ayaa si lama filaan ah u damay. Dhammaan xogtii muhiimka aheedna waa la tirtiray. Intii lagu jira wakhtigan waxaa soo muuqday noolo kale oo layaab leh oo lagu magacaabo Zara. Wuxuu sheegay inuu ka yimid meero kale, qof walbana wuxuu ugu yeeri karaa alienka nambarka labaad. Wuxuu sharxay inuu u yimid wadahadal oo keliya, balse imaatankiisa wuxuu sababay in elektaroonig oo dhan ay damaan. Si kastaba haatee, wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu dib ugu shido dhammaan kombiyuutarada iyo aaladaha elektarooniga. Intaas kadib Zara wuxuu sheegay inuu rabo inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha si ay uga wada hadlaan xiriirka mustaqbalka ka dhexeyn doona bani'aadamka iyo alienka. Waqti kadib wuxuu kasbaday kalsoonida dadka. Si kastaba haatee, wakiilada gaarka waxay aaminsan yihiin haddii uu khilaaf soo kala dhex galo inuu halis ku noqon doono. Dhab ahaantii wuxuu awoodaa inuu xado macluumaadka dowlad kasta, taasoo la micnaa inuu gudbin karo waddamada cadowga. Dhanka kale, waxaan aragnaa Kaminaga oo dhex fadhiya baabuurka isagoo la sheekaysanaya mid ka mid ah asxaabtiisa. Wuxuu sheegay in Zara uu iska dhigaya mid heshiis la ah dowladda si ay u khiyaamo bulshada, ujeedkiisana waa inuu baabi'iyo dhammaantood. Markii Kaminaga saaxiibkiisa uu ka dayay gaariga, isla markii waxaa soo muuqday Zara.
Wuxuu shaaca ka qaaday qorshihiisa halista badan, wuxuuna sheegay in baabi'inta aadanaha ay laga maarmaan tahay, sababtoo bini'aadamka iyaga ayaa halis ku ah noolayaasha kale. Wuxuu kaloo sheegay in bini'aadamka aan la aamini karin, si joogta ayna dhexdooda isku dagaalaan. Markuu intaa maqlay, Kaminaga wuxuu ku jawaabay inuusan weligiisa u ogolaan doonin inuu sidaas sameeyo. Zara ayaa markaas ku jawaabay in xitaa Ultraman uusan joojin karin qorshihiisa. Waxaan markaa ogaanaynaa in Zara uu hore u ogaa in Kaminaga uu yahay ninka isku bedelay Ultraman, kaasoo la dagaalamay Kaijuska. Intaas kadib Zara ayaa suuxiyey Kaminaga, wuxuuna ka watay goobta. 3 maalmood ayaa kasoo wareegatay dhacdadan. Baarayaashan waxay raadinayaan Kaminaga. Wakiilada waxay arkeen dhowr sawir iyo muuqaal ku saabsan isaga, ilaa ay ka arkeen muuqaal layaab leh. Muuqaalka waxaa laga arkaa Kaminaga oo riixaya badhanka qalab yar, wuxuuna si lama filaana isugu bedelay Ultraman. Qof walba waxaa markaas u caddaatay in Ultramanka dhabta uu yahay Kaminaga. Isla markaas waxaa soo dhacay war sheegaya in Ultraman uu weeraray magaalo, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo. Qofna ma fahmi karin sababta uu dadku dhibaateynayo, maadaama uu hore uga badbaadiyey noolayaasha hadda ka hor soo weeraray. Dowladdu waxay markaas bilowday inay aaminaan in Ultraman uusan ujeedkiisa ahayn inuu badbaadiyo aadanaha. Kaba sii daran, iyagoo dhan waxay si buuxda ugu tiirsan yihiin macluumaadka uu siiyey Zara. Dhanka kale, haweeney ay isla shaqeeyaan Kaminaga oo lagu magacaabo Asami ayaa heshay fariin uu usoo diray Kaminaga. Gudaha fariinta waxaa ku jirta isla qalabkii u fududeynaya inuu isku bedelo Ultraman. Intaas kadib iyadana waxay la kulantay saaxiibkiis, waxayna si wadajira uga wada hadleen waxay ku samayn lahaayeen qalabka iyo siday u heli lahaayeen Kaminaga. Labadoodaba waxay u dhaqaaqeen ciwaanka laga soo diray fariinta, laga yaabay inuu halkaas joogo. Isla mar ahaantaas Kabtan Tamuro iyo kooxdiisa waxay kula taliyeen milatariga inaysan weerarin Ultraman. Waxyar kadib Asami waxay imaaday meeshii lagu afduubtay Kaminaga. Waxay weydiisay sababtuu qof walba been ugu sheegay si uu u qariyo aqoonsigiisa dhabta. Wuxuu ku jawaabay inuusan weligiisa ka been sheegin aqoonsigiisa, keliya wuu aamusay si aysan dadka u ogaan cidda uu yahay. Markii ka furtay xargaha, waxay ku wareejisay qalabkiisa. Nasiib daro, isla waqtigaas Ultramanka beenta ayaa si lama filaana usoo weeraray, wuxuuna qabsaday Asami. Isagoon waqti lumin, Kaminaga wuxuu isku bedelay Ultraman, isagoo qof walba u muujinaya inuu isaga yahay midka saxda ah. Weerar ba'an ayuu ku qaaday Ultramankii beenta ahaa, meel fog ayuuna ku tuuray. Kadib wuxuu badbaadiyey Asami, wuxuuna geeyey meel ammaan ah. Wax yar kadib dagaal xoogan ayaa mar kale ka dhex qarxay Ultramankii dhabta ahaa iyo midkii beenta ahaa. Kan saxda ah wuxuu weerar xoogan ku qaaday isagoo adeegsanaya tamarta plasma, wuxuuna u tuuray hawada sare. Waqtigaas Ultramankii been abuurka ahaa wuxuu ku soo laabtay qaabkiisa saxda ah. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay Zara. Labadoodaba waxay bilaabeen inay hawada ku duulaan iyagoo isku adeegsanaya awoodooda. Ugu dambeyntii Ultraman wuxuu isticmaalay tamarta plasma, wuxuuna halkaas ku dilay Zara. Guushiisa kadib Ultraman wuxuu u duulay hawada sare, cidna ma taqaana meeshuu aaday. Maalintii xigtay dowladda Jabaan waxay bilowday inay raadiso Kaminaga, sababtoo aqoonsigiisa dhabta hadda waa la ogaaday. Si kastaba haatee, Ultraman iyo Asami labadaba way qarsoomeen, qofna ma oga meeshay aadeen. Dhowr maalmood oo raadina kadib, maalin kooxda waxaa soo gaartay warbixin sheegaysa in Asami lagu arkay bartamaha magaalada. Dhammaan baarayaasha waxay soo degdegeen si ay u arkaan, laakiin waxay indhahooda qabteen ayaa dhammaantood ka yaabiyey. Asami zaa'id ayaa u dheeraatay, dhirirkeedana wuxuu gaaray 40 feet. Waxay isku dayeen inay la hadlaan, balse waxaa u caddaatay in qof kale uu maamulaya iyada. Si lama filaana waxay xusul ku dhufatay dhismaha, taasoo sababtay in qof walba uu cabsado. Iyadoo dadka dhan ay kala cararayaan, waxaa yeeray cod sheegaya in teknolojiyadda Ultraman uu isticmaalo uusan keligiisa lahayn. Isla markiiba codka ayaa aamusay, haweeneydana si lama filaana ayay dhulka ugu dhacday. Booliska waxay isla markiiba xireen aagoo dhan, waxayna bilaabeen inay sugaan amarka ka soo baxa dowladda. Hadda wakiilada gaarka waxay bilaabeen inay baaraan siduu jirkeeda u weynaaday iyo qofka iska lahaa codka yeerayay. Isla markaas nin ayaa si aamusnaan leh usoo galay qolka, kaasoo sheegay in magaciisa uu yahay Mafilas. Wuxuu sheegay inuu dhul ku yimid si uu u helo Ultraman, wuxuuna kaloo sheegay in codka yeeraya uu isaga lahaa. Ugu dambeyntii wuxuu sharxay in ujeedkiisa uu yahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho bini'aadanka. Kadib wuxuu qof walba geeyey meesha ay taalay Asami, iyadoo weli jirkeeda uu weyn yahay. Hal mar ayuu gacantiisa kor u qaaday, qalab ayaana cirka ka soo degay. Intaas kadib wuxuu riixay badhanka qalabka, haweeneydana waxay ku soo laabatay cabirkeedii hore. Habeenkaas wuxuu la shiray hogaamiyayaasha Jabaan, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ku wareejiyo qalabka lagu weyneeyo cabirka bini'aadanka. Taas beddelkeed wuxuu dalbaday in jagooyin sare laga siiyo dowladda. Wuxuu u xaqiijiyey inuusan soo faragelin doonin sharciyada bini'aadamka, balse wuxuu rabaa inuu saaxiibtinimo ka dhex abuuro alyanka iyo bini'aadamka. Maalintii xigtay Asami aad bay u xanaaqsan tahay, sababtoo ah markii jirkeeda u weynaa dadka waxay ka qaadeen sawiro aan habbooneen, kuwaasoo lagu faafiyey internetka. Waxay u sheegtay asxaabteeda inay ka xanaaqsan tahay inuu bedelay qaabka jirkeeda isagoo aan ogolaasho weydiisan. Isla markaas fariin ayaa kasoo muuqatay kombyuutarkeeda. Mafilas ayaana ka raaligeliyey wixii uu sameeyey. Isagoo adeegsanaya awooddiisa ayuu tirtiray dhammaan sawirada aan habbooneen ee internetka lagu faafiyey. Intaas kadib waxaan aragnaa Mafilas oo Kaminaga kala hadlaya mustaqbalka aadanaha. Si kastaba haatee, Kaminaga wuxuu uga digay haddii uu ku wareejiyey qalabka la isku bedelo bani'aadamka inay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Inta lagu jiro wadahadalka, ciidamada booliska ayaa imaadeen goobta, iyagoo isku daya inay qabtaan Ultraman iyo Mafilas. Nasiib daro, labadoodaba hal mar ayay ka qarsoomeen goobta intaan la soo gaarinba. Muuqaalka xig waxaan aragnaa labadooda oo fadhiya makhaayad iyagoo wada sheekaysanaya. Mafilas wuxuu heshiis la galay dowladda si uu ugu wareejiyey qalabka la isku bedelo si loo soo saaro bani'aadam ka xajmi weyn kuwa caadiga ah, looguna dhigo askar ahaan. Intaas kadib Mafilas wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo maskaxda askartaas. Markuu intaa maqlay, Kaminaga wuxuu wacay Asami, wuxuuna ka codsaday inay si qarsoodiya u wada kulmaan. Saacado gudaheed baarayaasha oo dhan ayaa isugu soo aruuray bosteejada tariinka. Kaminaga wuxuu raaligeliyey qof walba, wuxuuna weydiistay inay caawiyaan si uu u joojiyo qorshaha Mafilas. Asxaabtiisa ayaa tilmaamay habka keliya ee qalabkaas lagu heli kara inay tahay in marka hore la helo qof hore u isticmaalay qalabkaas. Waxaa jira hal qof oo keliya, waana Asami. Ultraman ayaa u soo dhawaaday isagoo urinaayo, wuxuuna ku guulaystay inuu ogaado meesha lagu qariyey qalabkaas. Maalin.
Maalintii xigtay, Mafilas wuxuu heshiis kala dhammaystiray dowladda Jabaan. Isla markii howsha dhammaatay, Mafilas wuxuu soo bandhigay sanduuq uu ku jiro qalabka. Nasiib daro, isla waqtigaas Ultraman ayaa soo muuqday isagoo qaatay bokiska, wuxuuna ku wareejiyey asxaabtiisa kuwaasoo diyaaradda saarnaa. Markuu midaan arkay, Mafilas wuxuu qof walba u sheegay inuu isdejiyo, isagana uu dib u soo celinayo bokiska. Kadib wuxuu isku bedelay qaabkiisa saxda ee alyanka, kadibna wuxuu taabtay badhanka qalabka, wuxuuna isku bedelay noolo weyn. Waxay bilaabeen inay isku dagaalaan meel u dhow shabakada korontada. Dagaal xoogan ayaa dhex maray Ultraman iyo Mafilas. Labada dagaalyahana si aan kala joogsi lahayn ay isu garaacayeen. Kadib Ultraman wuxuu weerar ku qaaday Mafilas isagoo adeegsanaya tamartiisa. Nasiib daro, wax saameyna kuma yeelan Mafilas. Intaas kadib labadoodaba waxay isticmaaleen tamarta plasma, iyadoo ay u muuqato Mafilas inuu gacan sareeyo. Iyadoo ay ku dhowdahay in guusha ay raacdo Mafilas, waxaa goobta yimid alyan kale. Isla markii Mafilas uu arkay noolahan kale, wuxuu isku dhiibay Ultraman isagoo ku wareejinaya sanduuq yar. Goobta ayuuna ka qarsoomay. Kusoo laaba keymaha, Kaminaga ayaa dhex fadhiyay keynta. Kadib waxaan ogaanaynaa in Kaminaagaha saxda uu dhintay maalintii uu badbaadinayo wiilka yaraa. Tan iyo markaas Ultraman wuxuu ku dhex noolaa bani'aadamka isagoo isticmaalaya aqoonsiga Kaminaga. Magaciisa dhabtaana waa Libiya. Waqtigaasna alyan kale ayaa kasoo muuqday geedaha dhexdood. Kan waa isla alyankii sababay in Mafilas uu ka baxsado goobta cabsi darteed. Magaciisana waa Zofi. Wuxuu yimid dhulka sababtaa wuxuu ogaaday in Libiya uu la nool yahay bani'aadamka. Midaana waxay la macno tahay inuu jebiyey sharciga u yaalay alyanka. Hadda bani'aadamka waxay sidoo kale ogaadeen sanduuqa yar, waxayna dareemeen siduu u hooseeya horumarka teknolojiyadooda. Waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan sanduuqa yar oo lagu magacaabo Beta si ay ugu horumariyaan teknolojiyadooda. Si kastaba haatee, Zofi wuxuu go'aansaday inuu baabi'iyo meeraha dhulka oo idil intaysan bani'aadamka gaarin horumarkaas. Si loo fuliyo qorshahaas, wuxuu soo fasaxay hubka ugu saameynta badan oo lagu magacaabo Zeton. Qalabkaas wuxuu soo saaraa tamar xoog badan, taasoo gebi ahaanba burburin karta meeraha dhulka. Markii Zeton uu ka soo muuqday cirka, dhammaan aadanaha way arki kareen, laakiin dowladda ma shaacin wuxuu yahay shaygaas. Dhanka kale, Kaminaga wuxuu u sheegay Zofi inuu dagaalami doono ilaa dhammaadka si uu u badbaadiyo dhulka iyo bani'aadamka. Kadib islamarkii wuxuu u tagay kooxdiisa baarayaasha, wuxuuna u sharxay in Zeton uu aad u awood badan yahay, keliyana uusan burburin karin dhulka, sidoo kalena wuxuu awoodaa inuu baabi'iyo hal galaxy oo dhan. Markii ay maqleen midaan, asxaabtiisa waxay u sheegeen in hal qof oo keliya uu badbaadin karo dhulka, waana Ultraman. Kabtankiisa iyo Asami ayaa dhiirigeliyey, iyagoo u sheegaya inuu keligiisa ku filan yahay uuna ka hortegi karo halista. Ugu dambeyntii Kaminaga wuxuu isku bedelay Ultraman, wuxuuna u dhaqaaqay hawada sare. Markuu u dhawaaday Zeton, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo xooggiisa oo dhan, khaasatan tamarta plasma. Iskudaygiisa koowaad wuu ku fashilmay, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo mar kale. Nasiib daro, haddana mar kale ayuu ku guul daraystay. Weeraradan kadib, nidaamka difaaca ee Zeton waxay noqdeen active, waxayna bilaabeen inay weerar rogaal celisa ku qaadaan. Ultraman wuu u adkaysan waayay weeraradan, wuuna dhaawacmay isagoo dib ugu soo dhacay dhulka. Markii dowladda Jabaan ay ogaatay in xitaa Ultraman uu ku guul daraystay inuu ka adkaado Zeton, dadku waxay bilaabeen inay rumaystaan in dhammaadka dunida la gaaray. Dhowr maalmood ayaa gudbeen, waxaana joognaa isbitaalka. Kaminaga waxaa laga daaweynayaa dhaawacyadii soo gaaray. Bulshada inteeda kalena waxay sii wataan noloshooda caadiga, iyagoo aan ka warqabin halista kusoo wajahan. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay si wadajir ah ugu shaqaynayaan si ay u helaan hab ay u burburiyaan Zeton. Nasiib wanaag, haweeney ka mid ah baarayaasha ayaa sheegtay in Kaminaga uu xafiiska kaga tagay falaash ka hor intuusan hawada u duulin. Gudaha falaashka waxay ka heleen macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sanduuqa Beta iyo sida loo isticmaalo. Iyagoo adeegsanaya cilmigaas, waxay la yimaadeen qorshe lagu kicinaya qarax kaasoo lagu burburi doono Zeton, iyagoo kaashanaya awoodda Beta. Waqti kadib Kaminaga ayaa soo miirsaday, asxaabtiisana waxay u sharxeen qorshaha ay dejiyeen si ay uga hortagaan Zeton. Hadda qalabkii uu isku bedeli lahaa waxaa lagu xoojiyey awoodda Beta, kaasoo ka samaysan laba tamar oo la isku daray. Si kastaba haatee, howlgalkan wuxuu ahaa mid aad u halis badan, sababtoo inta lagu jiro qaraxaas waxaa suurtagal ah in Ultraman uu ku dhex lumo koonka. Sidaa rabtaa noqotee, Kaminaga wuxuu go'aansaday inuu fuliyo howlgalka, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca Zeton si uu u badbaadiyo dhulka. Elbiriqsi ka hor intuusan qaraxa dhicin, Ultraman wuxuu taabtay badhanka, taasoo keentay in labada tamar ay isku dhacaan. Qaraxa aad buu u xoog badnaa, wuxuuna god weyn oo mugdi ah ka abuuray hawada sare. Ultraman wuxuu ku dhacay godka, isagoo ku dambeeyey inuu ku dhex lumo galaxy kale. Galaxigan Ultraman wuxuu Zofi kala hadlay waayo aragnimada uu ka soo qaaday intii uu ku noolaa dhulka. Zofi aad buu ula dhacay caqliga iyo teknolojiyadda aadanaha. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuusan burburin dhulka. Intaas kadib Libiya ayaa Zofi ka dalbaday hal shay oo kama dambeys ah. Wuxuu codsaday in naftiisa uu horo si Kaminaga uu dib ugu soo noolaado. Zofi wuxuu aqbalay codsigiisa, isagoo adeegsanaya qalabna wuxuu kala soocay jirka Kaminaga iyo Ultraman. Isla markaas Kaminaga wuxuu ka soo toosay dhulka, kooxdiisana aad bay ugu farxeen inay arkaan isagoo nool. Filimka halkaas uu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesha muuqaalka. Waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe saarto. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca salaama.